Dhegaysta, Liibaan baa inoo sarrifaya, inankii Liibaan. Alla, ninkani waa libaax, walle iyo bile, walle iyo bile, ninkani waa libaax. Alla, muxuu wax fashilay! Alla, muxuu wax fashilay Liibaaney! Yaa waa kan qayb mise qayb, qayb anaa leh, qayb mise qayb, qayb anaa leh. Waa kan inantan yar baa, maasha Allah, Fariidana ay la shaqaysay. Alla, Fariidana ay la shaqaysa. Thank you, habaryaar, thank you. Waa kan, okay, waa kan, thank you.
Salaani korkiina ha ahaato, jimco wanaagsan.
Waa kan. Okay, this is the video. Idinkaa yaabi doona. Videohan waa videoha uu kaga hadlayo kontaraaga waddanka sida uu qaybiyey iyo sida uu, ma garanaysaa, Ciro siduu dadka u kala siiyey. Bal dhegaysta, idinkaa yaabi doona.
Horta cusbitaalkanaa ka sheekaynaysaana dalka gebigiisaba shufto iyo mooryaan baa ku degtay. Cusbitaalka dawooyinkiisa waxaa qandaraaska gacanta ku haysta oo la siiyey Maxamuud Ciro, oo ninka doctoorka ilkaha Burco iyo Hargeysaba ku leh ee Cigaal Dental la yidhaahdo ayaa dawooyinka gebigiisaba lagu wareejiyey, halka adeega kale cusbitaalada sida bandageka, syringeka iyo amuuraha kale oo dhan iyo adeega kale u baahdo, ilaa cunto karinta ilaa farsamada kalena, ay gacanta ku hayaan marwada madaxweynaha, inankeeda iyo Xasan Ogaal. Saddexdaasi ay ka wada shaqeeyaan. Mashruuca ka ganacsiga macdarada iyo gawaadhida iyo kiraynta waxa iska leh walaashii madaxweynaha, walaashii oo loo yaqaano Ifraax Ciro, oy walaala yihiin. Waxay leedahay macdarro aada u fara badan. Waxay ka kiraysaa madaxweynaha gawaadhida dabayaaca ee V8-da iyo Land Cruiserada ah oo $5,000 loogu dhufto calaa gaadhi, safar walba sii soco soo soco madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
5,000 oo dollar.
Waxay sidoo kale soo dejisaa gawaadhi bilaa cashuura oo dekeda koona uga baxa oo iyagana laga iibiyo gudaha iyo deegaanada ismaamulka Soomaalida, oo waxa weeye suuqii ka saaraya macradadii kale ee iyagu shan shanta kun iyo afar afarta kun ee cashuura ka shubay gaadhigooda. Gawaadhideedana horaa markaa iyadana loo iibsadaa. Madaxweynaha oo walaalkeedna wuxuu ka kiraystaa walaashii gawaadhida macrado fara badan oo dad fara badan lagu qoray. Halkaana qoysku way ka laba ganacsadaan. Roodhida ciidanka oo dhan waxaa qandaraaskaa iskale Roode Gaabush oo in adeertii Ruma, halka dawaarlaha qaranka oo waaraadka ciidanka militariga ee la keenayo uu leeyahay Cabdi Gaabush, ahna madaxa gaadiidka madaxtooyada, ahna darawalkiisii.
Ilaa roodhidii.
Kabaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa iska leh Maxamed Ciro oo inankiisa 28 jirka ee curad, halkuu madaxweynuhuna si toosa isagu u leeyahay Premium Bank lacagta e visaha oo divide by two loo qaybiyo federaalka iyo Cabdiraxmaan Ciro. Samaynta basaboor Soomaaliga waxaa iska leh 50% marwada madaxweynaha, halka lix qof oo kale ay ku jiraan oo uu ka mid yahay ina Xaamud Jibriil iyo dhowr qof oo kale iyo rag kale oo isla xaafadeenna ah oo iyaguna Xamar jooga. Waa lix plus 50% oo marwada, waxaana laga dhigay halka Soomaaliya boqolka Dollarka iyo $420.
400.
Haamaha shidaalka ee dowladda maha kuwa inaa Siciid iyo Dahabshiil. Haamaha shidaalka ee dowladda waxaa shidaalka ku shubta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna shidaalka usoo iibiya oo Sidiiq Dhamiyo u maamulaan ninka ay ilmaabtigayena in Cashuur la yidhaa ee saddexda kaalmood ku leh magaalada South Sudan ee Juba. Waa shidaalka Cabdiraxmaan, waa shidaalka jaban ee qiiqa sameeya. Shirkadda macdanta ee cusub ee loo samaynayo ciidamada Macdanta iyo khayraadka oo GS-kooda iyo diiwaangelintooda uu iska leeyay Jaamac Gaabuush, iyadana waxaa loogu boobtegayaa gobolka Sanaag.
qiiqa sameeya, hawada wasakheeya.
Sidoo kale Jaamac wuxuu gacanta ku hayay bixinta mushaharka ciidamaadka saada, madaxa saada oo nin xaafadda uu geystay oo kombyuutarkii loo hayo, iyo diiwaangelinta indhaha iyo faraha oo ay kala shaqaysay inantii Soomaaliya kala shaqaysay oo reer koonfureed ah. Wiilkiisa curad Maxamed Cabdilaahi wuxuu leeyahay leesanka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gawaadhida lagu wado iyo plate numberka.
Why would he have that? That should be a government thing.
Shirkadda Almis ayaa 6,900,000 qandaraaska lagu siiyey. Madaxtooyada Khadar waxay ka goosteen 330. 16 millionna waxaa cunay Jaamac Gaabuush iyo qoyska. Halka cusbitaalka Imaaraadka ee Burco dictoorka gabadhiisii lagu qoray oo laleeyahay Habar Jeclaa la siiyey, inanta ina Muraad ilmaadeerka lagu qoray, waxaana iska leh dictoorka qaba Ee iskale Cigaal Dental oo ay madaxweynaha walaalayiin bahda yar. Masaxaadda wasaaradaha, Kilaadhida maxaabiista, dacaska, cuntooyinka ciidanka, intaasina waa qoyska.
Masaxaad.
Masaxaadda wasaaradaha, kilaadhida maxaabiista, dacaska, cuntooyinka ciidanka, intaasina waa qoyska.
Kusoo celcelinaya.
Doobiilaha qaranka oo loo maydhayo cusbitaalada, xarumaha agoomaha, ka qaaxada, cusbitaalka tiimbid iyo qaaxada, intaaba cunto karintooda, dherigooda tiim kalea lagala wareegay, waxaana lagu soo karayaa Niyo Hargeysa, waxaana ka mas-uula marwada qaranka. Qandaraasyadii waaweynaa ururka haweenweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Now iyo Nagaad waxaa laga soo reebay laba hablood, inan Habar Jeclaa iyo inan waxa weeye Jibriila Bokora.
Marwadan qaranku ma dheragto miyaa?
Dumarkii iyo xafiisyadii iyo bajetkii hay-adaha iyo kii miisaaniyadda ugu jirayba waxay ku dhacdaa guriga madaxtooyada, odayga iyo marwada. Intaasi ma aha Abakor Loobe, mana aha Cali Abakor, mana aha Muse Cabdalle, waa qoyska. Sidoo kale xaajigu wuxuu Dahabshiil ka qaaday 25% sheerka Jubbaland ee Somtel, oo howlo kale la isu fulinayo sida khayriyada Berbere iyo howlo aad u fara badan iyo dana gaara dalka lagu kala qabsanayo. Shirkadda uu madaarka madaxweynuhu keenayo leeyahay madaar bay dhisaysaa.
It's true. Of course it's true.
Madaxweynaha waxaa laga siiyey sheer 40%, 60-ka kalena shirkaddaa qaadanaysa. Aan kasoo fikira bay tirin dhaqaalahaas iga soo baxayo, maadaama 40% dee dowladdu ay doonayso, madaxweynuhu uu rabo howlaha kale, iyaguna waa qaar kaloo soo socda. Baashu hadday qoyskaba dhaafto, haddaynu hore uga yaro soconno gaabishyada iyo qoyskiisa iyo cigaalada, de waxaa la socotaan magaaladii Berbera, hadday tahay baadhista shidaalka, hadday tahay masaxaadihii, hadday tahay maamulkii, hadday tahay iskaashatadii xamaalka oo xaafaddu ay ku haysato. Intaasi waa bakorlooganimadii oo gebiga magaalada Berberaba iyadu lala wareegay dekadii. Maanta u dambeysay wuxuu muran ka taagay oo laga yaaba inay berri toola hadlaan shirkadii Akram ee dadka shaqaalaha basaska kaga soo qaadaysay dekadda ayay dul taagan yihiin qoysku oo ay rabaan Xasan Ogaal iyo caailada madaxweynuhu. Xasan Ogaal waa wakiil Cabdiraxmaan iyo marwadiisa ayuu wakiil uga yahay howlaha la furinayo. Waxaa arkaysaan iskaashatadii magaalada Berbera, masaxaad iyo meel la reebay oo la daynayaa ma jirto. Waxna runtii da lagamaba xishoodo. Dherig yara islaanta cusbitaalka ku karinaysa dee waa TTV ga usoo fadhiday. Marka taariikhda mabaynaan arag tii qoyska. Marka wixii Cigaal iyo gaabishyada dhaafsiisan.
Anyway, I mean, I don't think Liban is been inuu sheegayo because this is very detail oriented. And qofku markuu been sheegayo si general buu u hadlaa oo yidhahdaa wax walba iyagaa qaatay, wax walba iyagaa iskale waxa. This is very detail oriented. Ma garanaysaa? And dacaska iyo waxaa laga yaabaa inuu de kaftan ugu yaro darayo, laakiinse dee I mean, de weydinka arka wadankii waxa ka dhacaya. Eeg, tuugnimada siyaasadda Soomaalidu de wax kaleba, the reason Soomaalidu ay attracted ugu yihiin siyaasadda ee siyaasad ay ugu waalan yihiin, siyaasaddu waa waxa keliya ay u haystaan in lagu ceesho. Ma garanaysaa? Waxa keliya ay u haystaan in lagu ceesho waa siyaasad. Marka tuugnimadu waa dhaqankeenna horta ee dee taa ogaada. Ma garanaysaa? Ceeb maaha, waa fariidnimo tuugnimadu. Soomaalidu tuugnimada fariidnimo ay u haystaan. That's why wadamadii Ilaahay u sakhiray ee bini aadamnimo iyagoo duqsiindhaha kaga wareegayo keenay ee soo dhaweeyey ee nolol second chance siiyey ay u xadayaan, ay u dhacayaan, because waxaan ceebtooda maaha, waa caadadeenna. We have to face this. This is who we are. Tuugnimadu waa caadadeena. Kowde, I'm not talking about individually, I'm talking about nacam dhaqan ahaan. Tuugnimadu waa dhaqankeena. Ma garatay? Marka qofkii wax ka qabsan waaya waxaa la yidhahdaa waa nacas. Xataa qabiilkiiba xanaaqaya oo odhanaya muxuu wuxuu dhisan waayo guryo waaweyn, dabaqyo. 2 sano gudahood haddaad dabaq ku dhisan weydo, waxaa lagu odhanayaa doqon baa tahay, waa doqon, naga soo qabta mid dabaqyo dhisanaya noo geeya meesha. Shicibkiibaa iyagii laftigoodii niyadda tuuka ah, because shicibki waxay ahayd inay yidhahdaan, "War aabbaha iyo sinjigaagaba garee, maxaa aniga iga galay waxaad xadaysid? Ama tuuladeennii iskuul ka dhis, ama laami mari, ama warshad yar keen, ama wax dadku dee wax ku qabsadaan keen, ama clinic ka fur." Laakiin iyagii baa odhanaya, muxuu wax uga qabsan waayo, guryo uga dhisan waayo? Maxaa kaa galay inuu guri ka dhisto? Adiga danta kuugu jirto inuu guri dhisto in adeerkaa maxay tahay? But no, This is because waxani waa dhaqan. Danyartii laftigoodii baa naftoodii ka hiilinaysaa oo raba in adeerkood inuu waxado. Marka la yaab maba leh, ma garanaysaa? Laakiin kuwii hore waxbaa lala cuni jiray, waxbaa lala cuni jiray. Siilaanyo horta aad baa wax loola cuni jiray. Dadka waan ka maqlaa, aad baa Siilaanyo barbaraadhnay bay ahayd waktigiisii, barbaraadhnay ya waa barwaaqaa jirtay oo waxbaa saa loo ya waxbaa saa isu dhex socday. Kowdhe cid waliba way ceeshaysay, cid waliba way ceeshaysay. Ya odaygii kale dhibaatooyin badan buu sameeyey oo Siilaanyo ka dambeeyeyoo isaguna waxa weeye meel walba handaraab buu ku dhajiyey, meel walba handaraab buu ku dhajiyey. Laakiin sidanu isagiyo wiilashiisu waa la odhan jiray waxbay xadaan, laakiin sidan lama ahaynoo still waddankuu yaro qaboobaa. Marka laaluusho badan iyo meelo badan ha handaraabto, meelo badan waxa ka gooyo oo xoogaa dad badan ha cunaqabateeyo, laakiin weli wax waa lala cunay, ma garanaysaa? Weli wax waa lala xoogaa siduu dee waddanku waa ka qaboobaa sidan, ma garanaysaa? Odaygani laakiin de maxaa sanad and half, ya one year and half ayaa dee horta de waxaan oo kale maba waxbaba muu dhaafinba. The moral of the story waxa weeye dadka xoogaa baa la iska jeediyaa, ma garanaysaa? Xoogaa baa la iska jeediyaa, laakiin wixiiba haddaad adigu qaadato, wixiiba haddaad qaadato, ummaddiisoo kugu soo wada jeesan mayso. Dan baa kugu jirta dadka inaad in badan iska jeediso. Marka waxaan oo kale maynu arag. Dee masiibada kale dhacdayna waxay tahay masiibadii uu keenay ee calankii looga dabaaldegay ee dadkii masaakiintaha nolosha lagu gubayey, lagu kufsanayey, lagu ciilayey, la xidhxidhayey, la baabiinayey, la gubayey, dabka la qabadsiiyey. Weli dabkii baa ku socdaa, noloshii baa lagu gubaya reer Falastiin. Cooshadihii ay ku jireen yaa teendhooyinkii ayaa lagu gubayaa. Sidii Somaliland loogaga dabaaldegay waynagii arkaynay. Maxaa dhacaya bay kula tahay markaa? Maxaa dhacaya bay kula tahay? Maba soo raagin dee, because nabsigu maba raago dee. Nabsigu miyuu raagaa? Nabsigu ma raago. Beryaha nabsigu waxa la berigii hore diin baa qaadi jiraa layidhi, haddeer haad baa la duulaa. Maanta Somaliland samaday iska haysaa. I know dad badani ma jeclaysanayaan, yaa ma jeclaysanayaan hadalkan markaan idhaahdo, but something is happening in Somaliland. Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan dee. Wax kaloo ninaano garan mayno, wax kaloo ninaano garan mayno. What can we say? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda dee masaakiin badan baa ku jirtee, Allaha caawiyo, Allaha u hiiliyo. Laakiin inay toobad keenaan bay u baahan yihiin reer Somaliland. Ilaa aad toobad keentaan oo Ilaahay baridaan oo tidhaahdaan Ilaahay oo waxa weeyaan tooba ya oo de waxa weeyaan xaalkiin waa bariga dhexe. Laakiin inta weli aad leedihiin waana la ictiraafay, idinkoo og ictiraaf inaydaan haysan, nabadiinni yarayda aad haysateen iyo naruuradii aad haysateenna waa taa cidhiidh laydinka geliyey. Marka Ilaahay baa idin maqan. Anigu wax kalaan idin nahdo garan maayo. Ilaahay baa idin maqan. Ilaahay barya. That's all I can say. Anyway, khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya ilaa iyo kulankeena dambe. Noole kulantee nabade. Thank you very much for your time.